Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xamse Cabdi Barre oo heshiis halis ah la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Xogta kulankii ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka oo la filayo in uu mooshin ka keeno Imaaraadka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda villada ayaan warkan ugu falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa heshiisa halis u saxiixay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ku muujinaysa mar kale in dalkan marxalad booba lagu howlo galay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in mar kale heshiis kale oo halisa isaga iyo golihiisa wasiirada ay u saxiixeen dowladda Imaaraadka Carabta, oo u muuqata markani gacanta loo gelinayo maamulka ciidanka iyo gebi ahaanba dakhliga dalkan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa muddo ku taamayey gacan ku dhigistooda faragelinta gudaha Soomaaliya iyo in ay ka xigsadaan dowladaha kale ee Khaliijka dalkan Soomaaliya, taasoo hadda ay u muuqato in wax walba ay u suurtagaleen Imaaraadka Carabta iyo dowladdiisa. Xog hoose oo soo bixisa ayaa tilmaamaysa heshiis qarsoodi ah oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo sida saxaafadda loo sheegay wax ka duwan ay u dhaceen, iyadoo la sheegay in qalinka lagu duugay heshiis gacanta lagu gelinayo dowladda Imaaraadka Carabta maamulka shan dekedood oo ku yaala gudaha dalkan Soomaaliya, oo hadda laba ka mid a gacanta ay ku hayaan, taasoo kal hore baarlamaanka hore u diiday in Imaaraadka loo siixo dekedahaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana hadda u muuqata inay tahay mid doonaysa in danaheeda siyaasadda Soomaaliya ay ka fushato, isla mar ahaantaasna ay gacanta ku dhigto maamulka dekedaha dalkan, oo ay muddo ay ku taamaysay inay curyaamiso dekedaha Soomaaliya si aysan uga badin, islamarkaana aysan u saameynin suuqooda Abu Dhabi, taasoo Imaaraadku aaminsan yahay in haddii maalgashadayaal ajaaniba ay helaan dekedaha Soomaaliya ay suuragal ka dhigi karto in suuqa Dubai dhulka uu galo, taasoo keentay in markan gacanta loo gelinayo heshiisyo waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta si ugu yaraan saameynteeda Soomaaliya ay usii xajisato. Dhinaca kale aan eegno kulanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Imaaraadka. Maxaa haddaba looga hadlay kulankaasi? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha dowladda isaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Axmed Juma Alla Rumaathi. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan iskula soo qaaday arrimo muhiim u ah horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa intaba. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda isaga Imaaraadka Carabta taageerada ay siiyaan dalkeenna ee ay ugu horeeyaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Danjire Al Rumathi ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya inay ka go'an tahay ciribtirka kooxaha khawaariijta iyo dagaalka ay ugu jirto kor u qaadidda dhaqaalaha, hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhankooda ay ka go'an tahay taageero dhinacyo kala duwanna sida amniga, arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa leh xiriir wanaagsan, iyaga oo dhowaan gaaray heshiis iskaashi lagu sheegay oo si gaara u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kaasi oo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona, sida lagu sheegay, in ay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugala wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtideeda amniga. Si kastaba, xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa aada u xumaa muddadii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dowladdiisa ay ka doorbiday Qatar oo ay ishayaan Imaaraadka, balse Xasan Sheekh ayaa isbahaysi weyn ka dhigtay Abu Dhabi markii dib loogu doortay kursiga Villa Soomaaliya. Balse Imaaraadka Carabta khatartooda rasmiga ah ayaa markan bannaanka taalla oo ku aadan dabinada Soomaaliya u maleegayaan iyo qorshayaashooda ay ku doonayaan inay kusii saameeyaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Heshiiska lala gaaray Imaaraadka oo ahaa midka military ay dhigaya in ay dhisaan 10,000 oo ciidan, maamulaan, musharkooda bixiyaan. Sidoo kale waxaa loogu daray qorshe ah in xilli kasta howlgal ay ka fuli karaan dalkan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka, badda iyo cirka. Ayaa la sheegay in Imaaraadku wuxuu doono ka samayn karo. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii Imaaraadka isqabtaan Jabuuti, Masar iyo Etoobiya iyo wadamada kale ee gobolka, markasta uga duuli karo dhanka Soomaaliya, waana istaraatiijiyad muhiima marka la joogo Soomaaliya.
In dhinaca badda ama dhinaca cirka laga duqeeyo dalalka Afrika, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha ee siyaasadda Geeska Afrika. Imaaraadka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigaya maamulka 10,000 oo ciidan oo Soomaaliya, kuwaasoo caloosho-shaqaystayaal lana doonayo in lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ka aragtida duwan Imaaraadka, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay sameeyaan aragti diidan Imaaraadka ama si weyn looga soo horjeesto qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana loogaa markii Imaaraadka xilligii Farmaajo ay weerareen guriga Cabdi Qeybdiid in ujeedkoodu uu yahay gumaadka, beegsiga iyo weerarka siyaasiyiinta ka aragtida duwan Imaaraadka, taasoo kal hore lasoo tijaabiyey. Balse marka lagu sirmo oo Imaaraad gacanta loo geliyo heshiis military oo intaasi leeg, waa dhibaato kale oo ku muujinaysa in wax hadda Suudaan ka socda oo kale Imaaraadka Soomaaliya ka geysan karto. Balse madaxdeena qaranka oo markana u muuqda in dhaqaale raadis ay yihiin ayaa dan walba oo Soomaaliyeed ka hormarinaya dhaqaale iyo in ay Imaaraadka lacag ka helaan, taasoo keenaysa in nin baahan gun ah uusan ahayn, waa nin gun ah oo baahan aan waxba la siin karin ilaa uu ka saxiixayo heshiis military oo hadda midka aad u jeedo ee Imaaraad gacanta loogu geliyey gebi ahaan maamulka nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in mooshin uu ka keeno damaca Imaaraadka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka ayaa si weyn u dalbaday in degdeg loo horkeeno baarlamaanka heshiisyada lala galay dowladda Imaaraadka oo qaarkood dhibaato ku ah ama ka hor imaanaya dimuqraadiyadda iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadda ka timid golaha oo ku aadan in deg deg xukuumadda ay keento baarlamaanka heshiiska militari ee lala galay dowladda Imaaraadka iyo heshiisyada kale ee gacanta loo geliyay maamulka dekedaha, taasoo ah tallaabo xildhibaanadu ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan Imaaraadka iyo sidoo kale xukuumadda si ee ka duwan sida la filayo oo ahaa in si hoose loo mariyo heshiiskan. Haddii xukuumadda ay soo gudbin weyso heshiiska saxda ah ee baarlamaanka la horgeyn waayo, waxay ka dhigan tahay in la diyaarin doono mooshin deg deg ah oo dalkan looga saarayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo inay sii joogaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Imaaraadka ayaa la ogaa in kal hore baarlamaankii ee Farmaajo uu joogay ee 10aad in si weyn ay uga soo horjeesteen damacooda maamulka dekedda Berbera ee DP World, taasoo si aqlabiyad leh xildhibaanada uga soo horjeesteen in Imaaraadku uu maamulo dekeddaasi, dalkana uu isaga baxo. Waxaan taasi keentay in Imaaraadka 5 sano Soomaaliya dibijoog uu ka ahaa, iyadoo Farmaajo dowladdiisana dagaal adag ay la galeen. Balse mar kale wuxuu wajahayaa mooshin culus oo dhanka baarlamaanka uga imaanayay xildhibaanada oo ku aadan in uu dalka isaga baxo haddii uusan u danaynin dowladnimada Soomaaliya ama haddii sida Soomaaliya rabto wax uusan u bixinin, taasoo ku muujinaysa in weli xildhibaanadu ay nool yihiin, damiirkii ummadeedna weli uusan dhiman, balse in yar oo namatasha ay intaas sameeyeen dhaqaalana ay ku bedesheen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.